Waxaa jira maaragtay capacity-ga halayse soo gaadho horta marka hore capacity-ga dowladaha hadda xubinta ka ah dowladda federaalka ay u leeyihiin. Tusaalaan ku siinayaa: dagaalku markii uu ka bilaabmay gobollada dhexe oo maaragtay macawisleyda gobolka Hiiraan ay dagaalkii Al-Shabaab lagaga soo horjeeday maaragtay kaalinta mugla qaateen, dhul badan ka xoreeyeen, ninkii hogaaminayey, siyaasigii hogaaminayey Cali Jeytu ahaa hogaaminayey, dowladda dhexaa xilkii ka qaaday. Dowladda dhexaa xilkii ka qaaday. Maxay xilka uga qaaday? Dowlad goboleed baa ka jirte. Taliyayaasha booliiska maaragtay iyo saraakiisha stateska ee ay badankooda iyadu soo magacaabayso maxaa gacanta u geliyey? Stateska waxaa la rabaa inay yeeshaan capacity dhulka ay xukumaan maaragtay ay ku maamuli karaan ammaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa intaba. Puntland dhul gaadhaya maaragtay 212,510 kilomitr square baa sharcigeedu ka fulaa oo ammaana oo iyadu ka talisaa. 1600 xuduud ka dheer oo badda ah oo xeeb ah bay maamushaa, iyadu ka talisaa. Cashuur bay qaadaa, cashuurta ay qaada bay ku hormarisaa dalka oo waddooyin ku dhistaa oo cusbitaalla ku dhistaa oo dekeda ku dhistaa oo airporto ku dhistaa. Go'aamo ka waaweyn kuwa hadda laga hadlay qaatay, inay dekeda caalamiya dhisto, inay airporto caalamiya dhisto, maaragtay bay maaragtay qaadatay go'aamo ah. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeya dowladnimo inay soo noqoto magacuyaal Xamar in ajnabi ku ilaalinayo dowladdii oo u yeedhinayo waxa ay iyagu rabaan u yeedhinayaan, oo qofka Soomaaliyeed siyaasiguna aanu xor ahayn, meeshuu raba mari karin, ammaanka aanu ku qabin inuu xitaa mari karo, aan ammaan ku qabin, kalsooni naftiisa aanu ku qabin. Taasi ma aha dowladnimadii. Dowladaha xubnaha ka dowladda, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku waxaan ka rabnaa inay soo gaadhaan capacity ay dadka maamuli karaan, adeeg dowladeed gaadhsiin karaan, ammaankooda damaanad qaadi karaan, dowladda dhexena wixii sharciyada ay ku kabi karaan oo ah inay laga wada hadlo siyaasadda dalka, ay tala ka dhiibtaan.
Ayadoo xaaladdaas Marka Marka warkaaga
Hadday markaa kaalintoodii gabeen, biilkana dowladda dhexe ka bixiso, dee annagu raq ma jiidi karo, annagu raq ma jiidi karo, annagu raq ma jiidi karo.
Waaya, marka waxaa loo fasiranayaa in Puntland ayna stateyada kale u aqoonsanayn inay yihiin stateyo jira oo dowladdii federaalka Soomaaliya qayb ka ah.
Maya, kuma odhan ma aqoonsanin, laakiin marka la maaragtay laga wada hadlayo dowladnimada laga hadlayo, kartida ay leeyihiin baan ku cabirayna waan leenahay maanay gaadhsiin awood ay ku maamulaan muxuu ahaayey dalkii ay maaragtay madaxda ka ahaayeen, awood ay dowladda dhexe ku yidhaahdaan waxani waa ma saxsanee, ha laga wada hadlo, ha la saxo shaygan. Muxuu ahaay, badankoodu Xamar bay joogaan, dowladda dhexe biilkooda bixisa, ammaankooda kuma filla, muxuu ahaaye adeeg dowladeed ma gaadhsiiyaan dadka. Marka macnahu tira 4.5 bay ku fadhiyaan mooyaane, anay ima muuqdaan maaragtay dowlado capacity u leh nidaamka federalismka inay qayb ka qaataan oo wax ku korriyaan, ima muuqdaan.